Maanta ninkii lagu helaa sida kitaab Ilaahay khayrkiisa dadka ugu yeeray, tusaale haddaan ka soo qaadano manaaqibkoo kale soo qoro, meel kale yaan la aadin, manaaqibka un soo qoro. Manaaqibka culamada maxay ku sheegeen? Maxaa ka buuxo manaaqibka? Waxaa ku buuxo shirkiyaad iyo kufriyaad ayaa ka dhex buuxo, oo ummadda oo loogu yeeray Ilaahay khayrkiisoo qalbiga lagu xiro, Ilaahay khayrkiisoo kaalmo iyo gargaar iyo waxyaalo khuraafaad ah oo khusacbalaad ah dadka looga dhadhacsiinayo, ooba ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii lahaa oo Ilaahay khayrkiisii la siiyey ay ku tusinaysa. Waxaan ku xognay dadka akhrisanaya hadday macnihiisa ay fahamsan yihiin, dadka akhrisanaya hadday macnihiisa ay fahamsan yihiin, xukunkooda maxaa? Waa kufaar, gaalo. Hadduunan qofkaan u fahamsanayn macnihii uusan fahamsanayn, waxa kitaabkaa ku yaal waa loo sheegi. Waxaa le kitaabkaa waxaa ku jira shirkiyaad, waxa aad akhrinaysa habeen maalin adiga aad ku wardinaysa waa wax gaalnimo iyo kufri ah way, sida iyo sidaa baa ka mid ah, sida iyo sidaa baa ka mid ah. Bacda albayaan wa iqaamati alxuja, markii loo caddeeyo, xujada lagu oogo, hadduu manaaqibkiisa akhristiisa hadduu sii wato, maxaa leenahay? Waa kaafirun billahi alcadiim. Haddaan fahma leenahay, ishkaal maa ku jiro? Maxaa leenahay? Waa kaafirun billahi alcadiim bacda albayaan wa iqaamati alxuja. Haddii tusaalo kale waxaa soo aan maqlayna, tusaalo kale, in maxaa la yidhahda burdo akhrisanayo markii salaada la aqimayo oo waxyaalo khuraafaad shirkiyaad akhrinaya ayaan arag. Maxaan leenahay? Waxaanay aad akhrinaysid waa shirkiyaad, waxaana waa kufriyaad, tawasulka iyo waxa aad samaynayso oo ku dhawaaqayso waa shirkiyaad. Markii loo cadeeyo, loo bayaaniyo, hadduu wixiisii uu sii wato, maxaan ku xukminaynaa? Inuu kaafir billahi alcadiim. Gadaashiis ma lagu tukanayo ninka noocaas, ninka noocaas ahna gadaashiis maxaan anig ma lagu tukanayo, maayo ma kaa asixi maysaba. Salaadda waxaad ku xihan kartaa nin salaadiisa asiga ay u asaxayd, soo maa? Laakiin nin asiga salaada aan laga aqbalayn, shirkii balaayada ku dhex jiro oo wixiina loo cadee loo bayaaniyey oo kibris labayni ah uu qaadan waaye, ninkaa salaaddii gadaashiis kuma xihan kartid. Haddaad ku xiratana dee salaadada xabad kama jirto, salaadada maada xabad kama jirto. Marka waa in la iska ilaaliya. Marka sheega wuxuu u soo guuraya wax kale ma aha, ru'uusta mutakalimiinta waxaa loo gaalaysiiyeyna maanta waa la hayaa. Dad sidaa ku dhaqan way joogaan, way buuxaan, way dhoowan yihin. Midii haladaan ka soo qabo, beryahana waxaa ka dhacayay Dhuusamareeb iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa Gurceel. Facebook waa la daawada umalayna, waxaa Facebook fiirsana meesha lagu jiro umalayna, soo ma ah? Maxay la dagaalamaya? War waa loo tagay, dad culamaa u tagay masaajidihii hore oo dhallinyarta haysan jirtay ay wax ku diraasan jireen, tawxiidka marka lagu baraayay, ay waxay yidhahaan masaajidii baa idin dhisayna, waa laydin furi, dadkiiba wax laydin bari. Maxay baa lagu keenay? Maxay ku dhawaaqeen? Wallaahi haddii masaajidaha la furo qashin qub baa laga dhigay, soo maa? Suuli iyo musqulo baa laga dhigay, soo maa? Muxuu nusraynaya? Shirki buu nusraynaya, gaallo buu nusraynaya, qubuurnimo buu nusraynaya. Muxuu ka soo horjeedaa? Tawxiid buu ka soo horjeedaa. Waxa uu ka soo horjeeda wahaabiye ma aha. Dadka si khaldan yahay waxa lagu dhalaacsan dadka waxay leeyihiin wahaabiye ka soo, wahaabiye kama soo horjeeda. Maxamed Cabdulwahaab baa meeshaa jooga, Maxamed Cabdulwahaab baa meesha Dhuusamareeb jooga, asi maa meeshaa tegay waa may. Laakiin waxa looga soo jeeda maxaa waaye? Mabda'a tawxiidka ay wataan, wax kale ma ah. War nin ku dhahay masaajid haddii la furo tawxiidka dadka lagu baraayo qashin qubaan ka dhigaynaa, waan duminaynaa, waan burinaynaa, waan gubaynaa, ninka ku dhahay, Ilaaha idinku dhaarshe, ma ninkaasi ma ku tilmaami kartaa inuu muslim yahay? Wallahi inaan lagu tilmaami karin inuu muslim uu yahay abadan. Kacina makan waa khaa'in. Waa inaa midaa lala socda. Marka dad noocaasa maantana way joogaan. Ru'uus almutakalimiin wixii lagu heesayna maanta way taalaa saaxadda, way buuxaan. Dad u nusraynaya shirkiga, u nusraynaya qubuurta, u nusraynaya tawxiidka diidan, uma tawxiidkaa lagu yir diidan oo ka soo horjeeda waa midaba. Marka waxaan leenahay yaa lagu kalsooni. Qaala marka wuxuu yidhi.